Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leyd lahaantiinba, kusoo dhawaada shirkadda iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaan idiin haynaa guri iiba iyo nusbaloodh iiba oo isaguna kan raacaya guriga ah. Labadaasiba oo la isku iibinayaa. Gurigan cabirku ka dhisan waa 9 mitir iyo 24, waa saddex hurdo, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda dukaan ah oo kan ah, insha Allahu tacala, madbakhii dheerkana insha Allahu tacala laba gaari baa kuu gelaya. Macaamiil sharafta ee ka faa'iidaysta gurigan 9 mitir iyo 24 buu ka dhisan yahay. Qiimaha guriga laga bilaabo 55, laakiin labadaba la isku iibinayaa. Dhulkan waxaa laga bilaabay 21, waa 76,000 insha Allahu tacaala. Marka la isku geeyo gurigaa dhisan iyo nusbaloorkaasi, waxay ka dhisan yihiin cabir ahaan basla noqonayaan 18 mitir iyo 24, waa baloor dhexa. Macaamiil sharafta leh, gurigan waxa uu ku yaalaa iyo dhulkan isla nusbaloorka la israacinayaaba waa Jigjiga Yar, Durdur, warshada Durdur agteeda. Waa Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar, warshada Durdur ee biyaha ayuu u dhow yahay insha Allahu tacaala, ama jaar la yahay, jaar buu leeyahay. Waddo weyn oo qurux badan baa, baskina waa ka halkaa maraya, waa kaa baskina aad buu ugu dhow yahay, maasha Allah. Macaamiil sharafta la soo dhawaaday lahaantiinba. Gurigan waa saddex hurdo oo aad u waaweyn iyo qolkii iyo fadhigii cuntadii iyo qolkii dibadda oo dukaana oo kan ah. Deerka laba gaadhaa ku gelaya, madbakhii, maasha Allah. Ka faa'iidaysta macaamiil sharafta lahaantiinba. Nusbaloorkuna waa ka halkan ka raacaya, waa 9 mitir iyo 24, saaskiina uu leeyahay, waad arkaysaa. Halkan baa laga raacinaya insha Allahu tacaala 9 mitir iyo 24 nusbaloorkaasa iyo 9 mitir iyo 24 gurigaasi uu ka dhisan yahay. Intaasaa laisku iibinaya, 76 baa lagu baayacay labadoodaba insha Allah oo laisku iibinaya. Macaamiil sharafta leh, ka faa'iidaystaan leeyahay. Meel kastoo aad joogtaan ilahaantiiba waan soo dhaweynayna annagu mar kasta iyo goor kasta. Muuqaalada noo share gareeya, subscribe-ta insha Allah, wax walba insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.